الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث حدثنيه إياه وهم كذلك، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الخامس، فهذا هو المجلس الثالث من مجالس إقراء وشرح كتاب الرياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الاثنين، ليلة الخامس من شهر جمادى الآخر عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Cashirkan waa cashirka saddexaad, habeenkana waa habeen Isniin ah, taariikhda hijrigana ay tahay 5 bishii lixaad ama Jumaada alaakhir 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Caawa insha Allahu tacala waxaan dhammayshtiraynaa xadiidkii dheera ee muxuu ahaa ninka la dhihi jiray Kacb bni Malik radia allahu tacala canhu ardaa, fii takhalufihi can ghaswati Tabuuk, dibdhic uu ka dibdhacay duulaankii Tabuuk iyo imtixaankii la mariyey ayaan bartamaha ka maraynay. Waxaa noo dambeeyey in nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam uu yidhi: "Iska tag adiga, run baad sheegtay, ilaa aad rabbigan subxaanahu wa tacaala adiga xukunkaada muxuu ahaa caddeeyo." Saas ayuu ku tagay. Weliba laba nin oo saaxiibadii ah ayaad muxuu ahaa loo sheegay oo arrinta ku dhacday ay qabsatay, oo weliba nimin akhyaar ahaa. Kadibna wuxuu yidhi: "Labadaa nin dayasha igu sugan." Sidaas ayuu marka bannaanka ku aaday weeyaan. Wuxuu leeyahay marka: wanahaa rasuulu, rasuulka alle wuxuu diiday sala allahu calayhi waalihi wasalam, can kalaamina, in nalala hadlo hadalkanaga ayuu nabiga diiday sala allahu aleyh waali wasalam. Ayuha halaatha, saddexdanaga ama saddexdiina, min bayni man takhallafa, dadkii dib dhacay dhexdooda, canhu isaga xag ka dib dhacay nabiga caleyh salat slam, dadkii badnaa oo nabiga ka dib dhacay, saddexdanagii ayaa muxuu ah xugun gooni ahaaneed iyo cunuqabatayn gooni ahaaneed la saaro weeyaan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Kacb ibnu Malik: fajtanabanaa, waxaa naga fogaaday, annaasu, bini aadamkia naga fogaaday. Aw qaala wuxuu yidhi: tagayaruu lana, waa isu kay bedeleen, xataa tanakarat, ilaa ay isu kay badasho, lii aniga, fii nafsi, naftayda, alardu, arladii ay isu kay badasho, oo arladii aan aqooni jiro Madiinaba arlo kale ay noqoto weeyaan. Famaa hiya, iyada ma ahanin, bilardi, arladii, allatii, arladaasoo, acrifu, aan garana. Falabithnaa, waan nagaanay, calaa dalika, arrinta ayada ah oo aan nala hadlaynin, hadal la-aanta, 50 leylatan, 50 habeen ayaan sidaas maxaa ku jirna weyaan, cunqabataynta noocaas ah. Fa amaa saaxibaya, labadii saaxib, labadaydii saaxiib miya, fastakaana, way khuduuceen, aad bay muxuu isu duleeyeen. Waqacaddaa, waxay fadhiisteen, fii buyuutihima, guryahooda, yabkiyaani, iyagoo muxuu aada u ooynayaan. Wa amaa ana, animiya, fa kuntu waxaanay ashaba alqowm, saddexda nin ninka ugu da'yar ayaan ahaa, wa ajladahum, uguna xooga badan ayaan ahaa. Fa kuntu waxaanay akhruju mid baxa oo fa ashhadu, xaadira, asalaata, salaada, maca almuslimiina, muslimiintan salaada la xaadira jamaacada ah. Wa atuufu, waan wareegi jiray, fil aswaaqi, suuqan waan mari jiray. Walaa yukallimunii, ilama hadla, axadun, qofna ilama hadlayo weyaan. Wa aatii, waxaan u imaan jiray, rasuul Allah, rasuulka alla, sala allahu aleyh waali wasalam, fa usalimu, waan salaami jiray, caleyhi, nabigaan salaami jiray: "Assalaamu calayka ya rasuul Allah," ama "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Wa huwa nabigeena fii majlisihi, booskii u fadhiya, bacda asalaati, salaada kadib uu fadhiya weeyaan. Booskii salaadda markuu ka bax kadib isagoo fadhiya aan u imaan jiray, kadibna nabiga waan salaami jiray calayhi salatu salaam. Fa aquulu, waxaan isdhihi jiray marka, fii nafsii, naftayda: hal xaraka, ma dhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa bishimood ama furuurood, biraddi salaami, salaamta inuu nabiga radiya, am laa, mise muusan dhaqaajinin? Saasaan isdhihi jiray weyaan. Uma usalli, waan tukan jiray, qariiban, meel u dhow, minhu, nabiga. Wa usaariquhu, waxaan ku xadi jiray, annadara, Fiirada ayaan ku xadi jiray iyo muxuu daymada ayaan ku xadi jiray weyaan. Faidaa aqbaltu markaan xaggiisa aaday calaa salaati, faidaa aqbaltu markaan u jeesta calaa salaati salaadayda, oon salaada toos muxuu ahaa aan khushuuc iyo dhanka salaaddii aan u toosa, nadara ilaya, saasuu nabiga ii fiiran jiray. Waida iltafattu markaan fiiriyo naxwahu xaggiisana, acrada canii, nabiga iga jeesan jiray sala allahu aleh ali wasalam. Xataa idaa taala markay igu dheeraatay dalika arrinka asaga calaya dushayda min jafwati lmuslimiina, muslimiinta gooynta ay gooyeen ay igu fogaatay, mashaytu waan socday xataa tasawartu ilaa aan ka fuula jidaara xaa'itin, beer muxuu ahaa derbigeed. Jidaarka waa muxuu aha waa derbi, xaa'idkana waa beer weeyaan. Jidaara xaa'itin, beer muxuu ahaa derbigeed aan ka fuula, xaa'ita Abi Qataada, Abi Qataada beertiisa derbigeed ilaa aan ka fuula. Wa huwa Abu Qataadana ibnu cami, waa in adeerkay, wa axabu nnaasi, dadka kan looga kalgacaylo badan yahay, ilaya aniga weeyaan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa radda calaya salaama, salaamta igama muxuu ahay radinin oo iima jawaabin weeyaan. Faqultu waxaan dhahay lahu isaga: yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka, waxaan kugu dhaaranayaa, billaahi alla weyne, hal taclamunii, miyaad ini ogeyn, sooma i ogid, axabu aw uxibu, inaan jeclahay Allah alla weyne warasuula, rasuulkiisa inaan ogahay, soo muxuu ahaa ma ogid weyaan, inaan jeclahay soo ma ogid weyaan. Fasakata, kadibna waa iska aamusay. Facudtu, waan ku laabtay oo fanaashadtu, mar labaad aan Rabbi ku dhaaray subxaana wa tacaala. Fasakata, wuu iska aamusay. Facudtu, mar saddexaad baan muxuu ku laabtay oo fanaashadtuhu, Rabbi baan ku dhaaray subxaana wa tacala inuu ii markhaati kaca inaan Alla i rasuulkiisa jeclahay sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Alla i rasuulkiisa muxuu ogsoon inaad alla iyaga jecesha inaadan jeclayn. Fafaadat caynaaya, indhahayga ayaa marka ah hororeen weeyaan oo gororeen, mxuu ilmihii indhihii ayaa waxa ilin ay ka shubantay weeyaan. Fafaadat, waxaa shubantay, caynaaya, labada indhood, oo min adamci wey, ilin baa ka shubantay. Watawallaytu, waan jeestay, xataa tasawarta, ilaa aan ka fura, aljidaara, derbiga aan ka fura. Fa baynamaa ana aniga amshi aan socdo fii suuqi lmadiinati, suuqa Madiina, id nabatiyu, nin beeroley ah oo min nabati ahli Shaami, dadka muxuu ahaa ahli reer Shaam beeroleydooda ah, oo miman qadima, miman ka mid a, qadima soo galay, la keenay oo la imaaday, miman qadima keenay, biacaami, cunno keenay, oo yabiicuhu ku iibiyey, bilmadiinati, magaalo Madiina, ayaa yaquulu, wuxuu ley ninka asagoo nabatiga ah: man yadullu calaa Kacb ibni Malikin, Kacb ibni Malik yaa i tusini, yaa i tusi kara weeyaan. Fatafiqa, waxay guda galeen, annaasu dadki, yushiiruuna lahu, inay mxuu farta ugu fiiqaan, ilaya aniga, xataa jaaanii, ilaa uga yimaada. Fadafaca ilay, wuxuu ii dhiibay, kitaaban, buug amaba waraaq uu ii dhiibay, min maliki Khasaan, boqorka la yidhaha Khasaan, khasaasinadii ragga ahaa boqorkooda boqor ka mid ah, waraaq ka socota boqoradooda boqor ka mid ayaa muxuu ii dhiibay weyaan. Wa kuntu waxaan ahay kaatiban, nin qora ayaan ahay oo wax qora oona wax aqriyo. Fa qara'tu, kadibna waraaqdii ayaan akhriyey. Fa idaa fiihi, waxaa ku sugan: amaa bacdu, intaa kadib, fa inahu shaniye qad balaganaa, waxaana soo gaaray, ana saaxibaka, saaxiibka oo Nabi Moxamed sala allahu aleyh ali wasalam, qad jafaaka, inuu ku gooyey ayaana soo gaartay. Walam yajcalka Allahu, allana kuma yeelin, bidaari hawaanin, meel lagugu dulaysta inaad joogta muxuu aha Ilaahayna kuguma qasbin weeyaan, oo Ilahay subxana wa tacala meel dulli kuma dhigin, walaa madyacatin, meel muxuu ahay laguga dayacana Ilaahay kuma dhigin subxaana wa tacaala. Ee falxaq bina, noo imow, nuwaasiika, aan ku xariirin. Faqultu waxaan idhi xiina qara'tuha, markaan akhriyey: wa haadihi, tanna waraaqdanayta iyo baladana, aydan sidii oo kale min albalaa'i, imtixaanada i haysta ay ka mid tahay weeyaan. Fatayamamtu biha, waxaan u qastay, attanuura, muufada meesha lagu duba ayaan muxuu u qastay weeyaan. Maxaa la yidhaha? Tanaar, tanaarka waa tanaar marka attanuura ama foorna waxaa tirahda. Fatayamamtu biha, waxaan ula qastay, attanuura, muxuu ahaa tanuurka ayaan ula qastay, oo fasajarta, waan ku gubay weyaan. Xataa idaa madad, markay tagtay, 40, 40, min alkhamsiina, 50kii maalmood ay ka dhammaatay, fastalbatha alwaxya, wastalbatha, nabigu uu muxuu ah daahsaday, alwaxya, waxyiga uu daahsaday. Waxyu baa idin qor, waxya ka dhiga weyaan. Wastalbatha, nabigu uu daahsaday, alwaxya, waxyiga uu daahsaday. Idaa rasuulu rasuuliillah, rasuulka alla adeegiisa, nin uu rasuulka soo diray sala allahu aleyh ali wasalam ayaa atiini iimaani. Fa qaala, marka ninka wuxuu leeyahay: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al yamuruka, wuxuu ku farayaa, an tactazila, inaad ka fogaato, imra'ataka, haweeneydaada inaad u dhowaanin ayuu ku farayaa weyaan. Faqultu waxaan yidhi: ualliqha, ma fura am maada afcalu, maxaan ku sameeya? Qaala, wuxuu yidhi: bal ictazilha, ka fogo, walaa taqrabanna, ha u dhowaanin weeyaan. Wa arsala, wuxuu u diray, ilaa saaxibaya, labadayda saaxibna, bimili dalika, fariintaa noocaasa mid la mid ah ayuu nabiga u diray sala allahu aleyh ali wasalam. Faqultu waxaan u idhi limra'atii, haweenaydaydii: ilxaqii, waxaad haleeshaa, biahliki, ahlkaada haleel weeyaan, Wakuunii waxaad ahaataa cindahum agtooda ahaw xataa yaqdiya Allahu, Alla ilaa uu ka xukuma fii hada alamri, amarkan iyo xaaladayd ilaa ay meel kaga ugu dhacdo ood Ilahay subxana wa tacala jid u bixiyo, ciddiina joog, ha ka soo tegin weeyaan. Fa jaa'at waxaa timid marka imra'atu Hilaal ibni Umayata rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle u timid. Faqaalat lahu, waxay u tidhi: yaa rasuulallahyow, ina Hilaal ibna Umayata sheikhun, waa oday, daa'icun, weliba dayacan oo lunsan weeyaan oo tabar aan haynin, laysa lahu khaadimun, adeega ma lahan. Fahal takrahu, ma nacaysaa, an akhdumahu, inaan u khidmeeya ma nacaysaa, nabi Allow, oo dhibaato ma ku jirtaa? Qaala nabigeen wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin laa yaqrabanaki, yuusan kuu dhowaanin. Faqaalat waxay tihi: inahu wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa bihi min xarakatin, dhaqdhaqaaq ma lahan, ilaa shayin, wax loo dhaqdhaqaaqo oo dhan dumar xaggee danka ma lahan weeyaan. Oo wallahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin, yabkii, inuu ooya, mud an kaana, markay ahaatay, min amrihi, xaaladiisa, maa kaana, wixii ahaaday, ilaa yowmi hada, ilaa maanta laga gaara, oohin buu ku jira ninkaas weeyaan, radia Allahu tacala anhu ardaa. Fa qaala lii, waxay ii yidhahdeen bacdu ahlii, ahalkayga qaar ka mid waxay ii yidhahdeen, Kacab baa dhihi: low ista'danta, haddii aad ka fasax qaadan lahayd, rasuula Allahi, rasuulka alla, sala allah alay slam, fii imri'atika, haweenaydaad inay kuu timaado ay kuu adeegto, inaad haddii aad ka fasax qaadan lahayd, lakaana xasan, waa wax wanaagsan bay aan lahayd. Faqad adina, wuxuu idmay nabigeena sal allah alay slam, limra'ati Hilaal ibni Umaya buu u idmay, an takhdumahu, inay u khidmaysa. Faqultu waxaan idhi: laa, laa asta'dinu, kama idin qaadanayo, fiiha, haweenayda, rasuul Allah, rasuulka alla, sal allah alay slam. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maada yaquulu, wuxuu dhihi doonaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alleh, ida sta'dantu, haddii aan fasax weydiisto, fiiha, iyada, wa ana anigana rajulun, nin baan ahay, shaabun, dhalinyaro ah. Falabidtu, waan nagaaday, bidalika 10 layaalin, 10 habeen ayaan sidii haddana ku jooga weyaan. 40-kii 10 baa lagu daray. 10-ka hore hadalla-aantii, tobanka muxuu ahaa, 40-ka hore hadalla-aan bay ahayd iyo muslimiintii oo gooyey. 10 dambe waxaa lagu daray marka xataa xaaskii in muxuu ahaa loo diido, cunaqabatayn nooc kale weyaan ayadna. Fakamula, waxaa noo dhammaaday, lanaa annaga, 50 leylatan, 50 habeen, min xiina nahuya, markii laga reebay, maalinta la reebay laga bilaaba, can kalaamina, hadalkanaga. Uma intaa kadibna markay 50-ka dhamaatay, sallaytu, waxaan ku tukaday, salaata alfajri, salaata asubxi, salaata alfajri, salaada fajr, sabaaxa 50, subaxdii 50aad, leylatan, habeenka, calaa dahri beytin, guri mxu dhabarkiisa ayaan ku tukaday, oo min buyuutina, guryahanaga ka mid ah. Fa baynamaa, goor, ana aniga, jaalisun, aan fadhiyo, cala alxaali, xaaladii, allatii, taasoo, dakaraha Allahu tacala, Ilaahay uu naga sheegay, mina annaga uu naga sheegay, qad daaqat, ay nagu ciririyowday calaya, qad daaqat, ay igu ciririyowday, calaya aniga, nafsii, naftayda, oo daaqat, ay igu ciririyowday, calaya aniga, alardu, arladii, bimaa raxubat, maca ruxbatiha, waasicnimadii arlada ay qabta dart iyadoo saa ah, maca dalika ay ciriiri igu noqotay. Samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, nin dhawaaqa sawtkiisa ayaan maqlay, codkiisa ayaan maqlay, ninkaasoo awfaa, fuulay, calaa salcin, buurta muxuu ahay Salca la yidhaha saaran. Yaquulu, wuxuu leeyahy, bicalaa sawtihi, sawtkiisa meesha ugu sarraysa wuxuu leeyahay: yaa Kacb bnu Malik, Kacb ibnu Maaligow, abshir, bishaarayso, saas ayuu leeyahay weeyaan. Fakharartu, waan dhacay, saajidan, sujuud baan la dhacay. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu shaniye qad jaa, inuu yimid, farajun, faraj inuu yimaaday, min Allahi caza wajal. Fa aadana, wuxuu ogeysiiyey, rasuulullahi, rasuulka alla, sala allahu alay wasalam, annaasa, dadka wuxuu ogeysiyey, saxaabadii, bitowbati illahi, inuu naga towba aqbalay Alle, calayna, dushanaga, xiina sallaa, markuu tukaday, salaata alfajri, salaada fajr. Fadahaba, waxay tageen, annaasu, dadkii, yubashiruunana, inay noo bishaareeyaan. Fadahaba, waxaa aaday, qibala saaxibaya, labadaydi saaxib dhankooda waxaa aaday, mubashiruuna, kuwa u bishaareeya. Warakada, waxaa soo orday, rajulu nina ilaya, warakada, wuxuu soo ceyriyey, rajulu nin, ilaya aniga, farasan, faras buu soo ceeriyey. Wasacaa, waxaa soo orday, saacin, midna wuu soo orday oo luguhu ku soo orday, oo min Aslama, qabiilka ree Aslama ka tirsanay weeyaan. Qibalii, xaggayga ayuu usoo orday. Wa awfaa, kadibna wuxuu fulay, cala aljabali, buurti Salac ayuu fulay, buurtii yarayd ayuu fulay weeyaan. Wa kaana, wuxuu ahaaday, asawtu, dhawaaqi, asraca, mid ka degdeg badan, min alfarasi, faraska degdeg badan weeyaan. Falamaa ja'anii, markuu u yimid, alladii kii samictu, aan maqlay, sawtahu, dhawaaqiisa aan maqlay, yubashirunii, isagoo ii bishaarayna aan maqlay weeyaan, oo abshir yaa Kacab ninka lahaa markuu ii imaaday, nasactu, waxaan u siibay, lahu isaga, thawbaya, labadii mara oon huwana ayaan u siibay weyaan. Fakasawtuhumaa iyaahu, isaga ayaan marka hugiyey, bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi, bishaarada uu ii bishaaray awgeed ayaan u sii weyaan. Wallaahi baan ku dhaartee, maa amliku, ma milkinin oo ma lahayn, hayrahumaa, labadaa waxaan ahayn, yowmaidin, maalinta ayada. Wastacarta, waxaan soo caariyeystay, thawbayni, laba mxuu tabal caaraystay, thawbayni, laba mara ayaan soo tabal caaraystay. Falabistuhumaa, waan xirtay, falabistuhumaa, waan xirtay weyaan. Wantalaqtu, waan aaday, ata'amamu, ana u qasdi, rasuula Allahi, rasuulka alla, sala allahu aleyh wasalam ayaan socda weeyaan. Yatalaqaanii, waxaa iga hor imaani, Annaasu dadka fawjan fawjan, koox koox iyagoo ayaga hor imaanayaan weyaan. Yuhani'uunanii, waa ii tahaniyadaynayaan, bitawbati, towbada aad Rabbi iga towba aqbalay igu tahaniyadaynayaan weeyaan. Wayaquuluun, waxay leeyiin, lii adiga latahni'ka, ha kuu muxuu ahayd bogaadiso ama ha kuu tahaniyadayso, towbatullahi, towbada Alle, calayka, uu Rabbi kaa towba aqbalay weeyaan. Xataa dakhaltu, ilaa aan ka gala, almasjida, ilaa masjidka aan ka gala. Faidaa rasuullah, rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam, jaalisun, wuu fadhiyaa, xowlahu, gaararkiisana waxaa aday hareerahiisa, annaasu dadkii. Faqaama Talxatu min Cubaydillah baa istaagay, yuharwilu, isagoo ruclayne, xataa safaxani, ilaa ad iga salaamo weeyaan, oo wahana'anii, uu tahniyadayo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa qaama rajulun, qof ima istaagin oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid, hayruhu, asaga waxaan ahayn ima istaagin. Fa kaana Kacbun wuxuu ahaa laa yansaaha, midaanan u hilmaamin, lialxata, Alxa arrinta ayadahayd uma hilmaami jirin weeyaan. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasulilah, rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi, wahuwa yabruqu, isagoo iftiima, wajhu, wejigiisu uu muxuu dhalaala weeyaan, min asuruuri, farax dartii: abshir, bishaaraysa, bikhayri yowmin, maalintan kan kugu khayr badan oo mara kusoo mari, calayka, dushaada kusoo maray, maalin maalin kusoo marta maalinta ugu khayrka badneed ku bishaaraysa weeyaan, muddu waladadka ummuka, hooyadaa maalinta ku dhashay laga soo bilaabo weeyaan. Faqultu waxaan idhi: amin cindika yaa rasuula Allah, rasuulka alla, ma xaggaaday bishaarada ka ahaatay, am min cindi illaah, ama mise alla xaggiisa ay ka ahaatay? Nacam. Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: laa maya, bal min cindi illahi, alla weyne xaggiisa ay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahay rasulullah, rasuulka alle sala allahu alay ali wasalam, idaa sura, markii la farax geliyo, istanaara, waxaa ifi jiray, wajhu, wejigiisa, xataa kaana wajhuha, sida isagoo wejigiisa uu yahay, qicatu qamarin, gobol muxuu ahay dayaxa ka mid ah amaba muxuu ahaa bisha ka mid ah, sidiisoo kale ayuu nabigu aftiimi jiray sal allahu alay ali wasalam wejigiisa. Wa kunnaa waxaan ahenay nacrifu kuwa garta dalika, arrinka asaga ah iyo iftiinkaana, minhu, nabigu aan ka garan jirnay sala allahu alayh waali wasalam. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa markaan fadhiistay, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah yow, ina min towbatii, towbadayda aqbalkeeda waxaa ka mid ah, calaamadda lagu garana, an akhlaca, inaan ka dhex baxa, min maali, maalkayga inaan ka dhex baxa, sadaqatan, sadaqa isagoo ah, ilallaahi, alla weyne, iyo wa ilaa rasuuli, rasuulkiisa, sadaqa ah weeyaan, ilahay dartiis iyo rasuulkiisa sal allahu alay ali wasalam, muxuu ahaa bishaarada ligu bishaaray inaan muxuu ahay ka dhex baxa maalkaygii o dhan oon ilahay dartii u bixiyo ayaa muxuu ahay towbadayda aqbalkeeda ka mid ah, taasa calaamo ah weeyaan. Fa qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: amsik, warniyow hayso, calayka, adiga dushaada, bacda maalika, maalkaada qeyb ka mid haysa weeyaan, fa huwa khayrun laka, saas ayaa kuu khayr badan. Faqultu waxaan idhi: innii aniga umsiku, waxaan haysanayaa, sahmii, qeybkii aan ku lahaa, alladii kaasoo bikhaybara, sahmigii iyo qeybtii aan Khaybar ku lahaa, intaas ayaan haysanaya weeyaan. Waqultu waxaan dhahay: yaa rasuulallahyow, ina Allaha tabaaraka wa tacala, alla weyne, inamaa anjaanii, wuxuu igu badbaadiyey, bisidqi, run buu igu badbaadiyey. Wa ina min towbatii, towbadayda aqbalkeeda waxaa ka mid calaamada lagu garanaa, anlaa ataxadaa, inaanan muxua ku sheekaynin oonan sheegin, ilaa sidqan, run mooyane, maa baqiitu, intaan noolahay. Fa wallahi baan ku dhaartee, maa calimtu, ma garanaya, ayuu yidhi Kacab bin Malik, axadan, qof oo min almuslimiina ka mid a, ablaahu allahu, uu Rabbi ugu nicmeeyey, tacaala kor ahay, fii sidqi alxadiidi, hadalka oo laga run sheego, mund dakartu, maalinta aan muxuu ahay aan sheegay ama waqtiga aan muxuu u sheegay, dalika, arrinka asaga, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, axsana, ka wanaag, mid ka wanaag badan, mima shay ibtalaanii uu igu nicmeeyey, ablaanii uu igu nicmeeyey allahu, alla weyne, tacaala kor ahay. Nicmada uu Rabbi igu siiyey run sheega nin muslimiinta ka mid ah ood ku siiyey ma garanay, ayuu leeyahay, radia allahu tacala anhu arda. Wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu, maanan qastin, kidbatan, been, qad mund qultu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii aan nabiga arrinkaa ku idhi mxuu laga soo bilaabo ilaa yowmi maalinkaygan haadaa ee kan ah, weligay been mxuu maanan qastin weeyaan, haba yaraatee. Wa innii anigana la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii allahu, alla inuu xifdiyo, tacaala kor ahaye, fii ma baqiya, inta cumrigay ka harsana inuu runtaas Ilaahay ii xifdiyo ood ii baaqi yeela ood Rabbi xifdiya ayaan rajaynaya weyaan. Qaala wuxuu yidhi Kacab: faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, tacaala kor ahaye: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra. Laqad taaba allahu, ilahay wuu ka tawba aqbalay, cala anabiyi, nabigu ka tawba aqbalay, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintana waa ka tawba aqbalay, iyo walansaari, ansaarna waa ka tawba aqbalay, aladiina kaasoo kuwaasoo ittabacuuhu, nabiga raaceen, sala allahu calayh waali wasalam, fii saacati alcusrati, saacaddii adayga badnayd. Jeyshulcusra ayaa loo yaqaanaa jeeshka ghaswat muxuu ahaa Tabuuk, culayska badnayd, saacaddii iyo waqtiga culayska badnaa Dadkaas nabigeena raacay sal allahu alay waali wasalam, muhaajiriintii ansaarta, Ilaahay waa ka towba aqbalay waana ka raalli noqda weeyaan. Xataa balaga ilaa rabbigeen uu ka gaara subxaana wa tacaala inahu alla weyne bihim iyaga ra'uufun mid u turitaan badan weeyaan, raxiimun naxariis badan. Wa cala halaathati, saddexdiina ilaah uu ka towba aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibmariyey, xataa idaa daaqat markay ku ciririyowday calayhim ayaga alardu arladii bimaa raxubat waasacnimadeedii iyadoo ay jirto ay waasac tahay, xataa balaqa ilaa uu ka gaaro ittaquu llaha yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu waxaad ahaataan dadkii alle inaba rumeeya alla ka baqa oo wakunuu waxaad ahaataan maca asaadiqiina kuwa runta sheega ka mid noqdo ahaada weyaan ilaa inta laga gaaro weyaan. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa ancama allaahu calaya alla iguma nicmaynin min nicmatin nicmo qatu weligay bacda id hadaanii markuu isoo hanuuniyey kadib lilislaam islaamnimadu iisoo hanuuniyey, acdama mid ka weyn fii nafsii ani naftayda min sidqii runsheeg aan u run sheegay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, anlaa akuuna inaanan ahaanin kadabtuhu mid umay sheegay oo fa ahlika aan halaagsamo kamaa halaka say u halaagsameen aladiina kuwii kadabuu beenta sheegay oo nabiga u been sheegeen sal allahu aleh ali wasalam. Ina allaha alla weyne tacala korhay qaala wuxuu yidhi liladiina kuwii kadabuu been sheegeen, nacam, xiina anzala markuu soo dejiy alwaxya qur-aanka, shara maa qaala wuxuu yidhaahda wax ugu shar badan liaxadin qof uu u yidhaahda ayuu rabbigan dhahay subxana wa tacala. Muxuu yidhi rabbigan? Faqaala tacala, alla wuxuu yidhi: sayaxlifuuna way dhaaranayaan, bilaahi alla weynay ku dhaaranayaan, lakum adinka, idanqalabtum markaad u laabataan ilayhim iyaga, litucriduu canhum inaad ka jeesataan oo iska dhaaftaan, faacriduu canhum iska dhaafa weyaan oo ka jeesta, inahum ayaga rijsun waa quun, waa nijaaso oo wax liidan weeyaan, bakti weeyaan. Wamawaahum makaan hoyadkooda meesha uhoyoon doonaanna, wamawaahum makaano hoyadkoodana jahannamu jahanama weyaan, jazaan abaalmarin lagu abaalmarina ayay muxuu ku muteen jahanama, bimaa bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa muxuu ahay kasbada oo shaqaysta weeyaan. Yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum adinka litardaw inaad ka raalli noqotaan canhum ayaga xaggooda, fain tardaw canhum haddii aad adinka raalli noqotaan, fa ina allaha alla weyne laa yardaa kama raalli noqdo can alqowmi qola alfaasiqiina ee muxuu daacada alla ka baxday oo faasiqiina ilahay kama raalli noqdo weyn subxaana wa tacaala. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahanay khullifnaa kuwana la dibdhigay ayuha halaaa saddexdiinna ama saddexdanaga can amri ulaa'ika kuwa iyaga oo cudur daartay amarkooda, aladiina kuwaasoo qabila uu ka aqbalay minhum ayaga rasuulullahi rasuulka alla sala allahu calayhi waalihi wasalam xiina khulifuu xiina khalafuu maxaa idin qoran? Xiina xalafuu goortay u dhaarteen lahu nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam ay u dhaarteen, fabaayacahum ilaa nabigu la mubaayacooday, wastakfara lahum dembi dhaaf alla weydiiyey, wa arjaa wuu dibdhigay rasuululahi rasuulka alla amrana amarka nagada wuu dibdhigay xataa qada allahu tacala ilaa alla ka xukuma fiihi amarkaas bidalika xukunka asaga weeyaan. Qaala tacala alla wuxuu yidhi: wacala alaaati aladiina khulifuu. Takhliifkaas marka dibdhicay ka dibdhiceen ma ahan Tabuuk ee dibdhica laga dibdhigay weeyaan ragga iyaga oo munaafiqiinta ah oo cudur daartay oo cudurka laga aqbalay weeyaan, ayaga dib baa loo dhigay. Walaysa ma ahan aladii kii dakara uu sheegay mima khulifnaa muxuu ah mima khulifnaa dibdhigana la dibdhigay takhalufuna ka dibdhic annaga aan ka dibdhacnay ma ahan weeyaan can alghaswi duulaanka, wa inamaa huwa isaga takhliifuhu nabiga dibdhigiisa iyaana anuguna dibdhigay iyo wa irjaahu dibdhigitaankiisa amrana amarkanaga uu dibdhigay canman xalafa lahu dadku u dhaartay weyaan uu ka dibdhigay ow actadara uu cudur daartay ilaahi nabiga sal allahu alay ali wasalam, faqabila minhu uu ka aqbalay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan marka macaanidiisa iyo fawaaid uu xambaarsan yahay, macaanida xalay waan yara tataabanin, laakiin fawaaiddiisa lama koobi karo, wax aad u tiro badan weeyaan. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan qofka mu'minka ah furasta iyo khayraadka inuusan muxuu ka dib dhicin, oo haddii aad rabbi subxana wa tacala fursad khayr ku gaarsiiyo, fastabiqu lkhayraati ay noqoto. Kadalika qofka mu'minka inuu ku dadaalo asidqu, asidqu manjaa, runta si kasta kharaar ha u noqoto waa badbaado weeyaan. Marka qofka muminka inuu runta ku dadaalo ayadna waa laga qaadana weyaan, oo qofka muslimka uu yihahda been sideedaba muxuu uu ka fogaada, uu noqdo qof beenta aad ugu fog. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku sugan ana nabiya nabigeena sala allahu alayh waali wasalam kharaja wuu baxay fii qaswati Tabuuka, qaswata duulaanka Tabuuk wuxuu u baxay. Kharaja wuu baxay fii qaswati Tabuuka, duulaanka Tabuuk uu baxay yowma alkhamiis, maalin khamiisuu nabigeena baxay sal allahu aleyh ali wasalam. Wa kaana wuxuu ahay nabigan yuxibu mid jecel an yakhruja inuu baxa yowma alkhamiisi, maalinta khamiista inuu baxa ayuu jeclaan jiray safarka. Lidalika waa sunna safarka in muxuu khamiis lagu aadsado.
Wa fii riwaayatin wa kaana wuxuu ahay nabigeen laa yaqdumu midaan muxuu ahay aan ka soo gelin min safarin safar ilaa naharan, maalnimo ayuu nabiga soo geli jiray. Fi duxaa, barqinka ayuu weliba nabiga imaan jiray sal Allahu aleh ali wasalam. Fa idaa qadima, markuu nabiga imaada, bada'a bilmasjidi, masjidkuu ku bilaabi jiray oo fa sallaa fiihi rakcatayni, laba ragco nabiga ku tukan jiray masjidka, uma jalasa fiihi, wuu fariisan jiray. Xadiidkaas marka saasuu ku dhammaaday. Waa xadiid dheer oo runtii aad u qiimo badan, qofku muminka ahna wanaagsan inuu xifdiyo. Xadiidka 22aad, wa can Abi Nujaydin waxaa laga wariyey bidami nuuni wa fatxi ljiimi, Cimraan ibn Xuseyn Alkhusaaciy radia allahu tacala canhu arda, ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, reer Juhayna ah, atat, waxay u timid, u tagtay rasuula Allahi sala allahu calayhi waslm, nabiga alle u tagtay. Wa hiya iyadana xubla, iyadoo muxuu ahay towba, baabu kitaabu tawbaan ku jirna ama baabu tawbaan ku jirna, cafwan. Wahiya iyadana xubla, iyadoo muxuu uur ah, min azina, zina uur ka ah weeyaan. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah yow, asabtu, waxaan asiibay xaddan, ay muujiba xaddin, xad waxa waajibiya ayaan asiibay weeyaan oo zinan ku dhacay. Fa aqimhu, iga og, calaya, xadkaas iga og weeyaan, dushayda iga og. Fadaca nabiy, nabigu wuxuu yeehay sal Allahu alay ali wasalam waliyaha, ninka mas'uulka ka ah ayuu nabigan u yeehay sal Allahu alay ali wasalam. Faqaala, nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axsin ilayha, war wanaag u samey. Fa idaa wadacat, haddii ay muxuu ahay dejiso oy canuga dhasha, faatinii biha, ii keen weeyaan, islaanta ii keen. Fa facala, ninkuu wuu falay arrinka asaga ahaa. Fa amara biha, nabigu wuxuu amray nabiyullahi sal alla alay slam, fa amara, wuxuu amray biha, haweenaydii, nabiyullaahi, nabiga alle. Fa shuddat, waxaa lagu xiray calayha iyada hiyaabo, dharkeeda ayaa lagu dhuujiyo, lagu xiray weeyaan. Uma amara, wuu amray biha nabiga, fa rujimat, waa la rajmiyey, dhagax ayaa lagu dilay. Uma sallaa calayha, waa ku tukaday. Faqaala lahu Cumaru, Cumar wuxuu u yidhi radia allahu tacala canhu ardaa: tusallii calayha, ma ku tukanaysaa nabi allow, yaa rasuula Allahyow, waqad zanat, iyadoo zinaysatay, naag zaaniyad miyaad ku tukanaysaa weeyaan? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena sala allahu alay ali wasalam: laqad taabat, way tooba keentay gabadhan, towbatan, tooba bay tooba keentay. Low qusimat, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70, 70 oo min ahli madiinati, ahlu Madiine ah, haddii loo qaybin lahaa toobada ayada, lawasicathum, way muxuu ahay u waasic noqon lahayd, way gaari lahayd, way anfici lahayd weeyaan. Wahal wajadta, miyaad heshay Cumarow, afdala, wax ka sarreeya oo ka wanaag badan, min an jaadat, inay muxuu ahay deeqday oy dhiibtay, binafsiha, nafteeda ay u dhiibtay, lilaahi, alla weyne subxaana wa tacaala caza wajal? Ma wax ka weyn iyo fadli ka weyn iyo muxuu ahay waxbixin ka weyn miyaad arkaysaa weeyaan? Haweenaydan way tooba keentay. Towbadii ayada ahaydna nabigeena sal alla alay slam waxay sabab u noqotay inuu muxuu ahaa towbadii uu Rabbi ka aqbalo, nabigeena uu ku tukada calayhi salatu salaam. Darsi weyna noola dhigo qofka muminka haddii aad tooba keena, Rabbigan subxaana wa tacala wax walba taas ayuu ka jecel yahay, waana soo marnay. Rawahu Muslim. Xataa dembiga si kasta u weynaado, zina ha noqdo, riba ha noqdo, muxuu aha qatli muslim ha noqdo, wamaa ilaa dalika, Ilahay subxana wa tacala towbada wuu aqbalaa weyaan. In Allaha yatuubu cala man taaba caleyh, cala man taab. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma wa Anas ibni Malik radi allahu tacala canhum jamiica ana rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulkeenna: low ana libni aadama, ibni aadam haddii ay u sugnaan lahayd, waadiyan, waadi oo min dahabin, hal waadi oo dahab hadduu qof bini aadamka lahaan lahaa, axaba, bini aadamka wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu, inay usugnaato, waadiyaani, laba waadi oo dahab ah. Walan yamla'a, ma buuxiyo, faahu, afkiisa iyo calooshiisa ma buuxiyo ibni aadamka, ila turaabu, turaab mooyane. Markuu geeriyoodo unbaad buuxsamaya weeyaan. Wayatuubu Allahu, allana waa ka towba aqbala, calaa man taaba, qofkii tooba keena. Isagoo noocaasa ayaa haddana Rabbiga subxaana wa tacala hadduu qofka tooba keena uu ka towba aqbalaa weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 24aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu arda ana rasuula Allah, rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi: yadxaku Allahu, alla wuu ku qoslaa, subxaanahu wa tacala, ilaa rajulayn, laba nin ayuu ku qoslaa, yaqtulu, uu dilay, axaduhumaa, midkood, alaakhara, kan kale, oo yadkhulaani, gala, aljannata, jannada labadaba galaan weeyaan. Yuqaatilu haada, kan wuxuu ku dagaalamaa, fii sabiili illah, jidka alla ayuu ku dagaalamaa, oo fayaqtulu, fayuqtalu, waa la dilaa, fayuqtalu, waa la dilaa. Uma yatuubu Allahu, alla uu ka towba aqbala, cala alqaatili, qofkii kii wax dilay ayuu ka towba aqbalaa, oo fa yuslimu, wuu islaamaa, oo fa yustashhadu, isna shahaado ayuu helaa, oo jidka alla ayuu ku shahidaa, kadibna isna jannada ayuu galaa. Rabbigan subxana wa tacala labadaas nin ayuu muxuu aha ku qoslaa weeyaan. Qosolka isaga ahna saan hore u sheegnay waa daxikun yaliiqu bijalaalatihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi. Nacam, Ilaahay subxana wa tacala qosol u qalmo weeyaan, ee kan bini aadanka iyo qalbigaada marna uusan kusoo dhicin abadan, oo tashbiiha ku dhicin weeyaan, si kadibna aad ugu dhicin taxriif iyo tabdiil. Baabu sabri, sabarka ayuu baabiya baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina, dulkii, aamanuu, allina rumeeyow, isbiruu, war sabray, wasaabiruu, sabartama, sabarka badsada oo sabartama weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaanaa oo idinku jirrabnaa, bishayin, shay oo min alkhawfi, Baahi ah, cafwan, baqitaan ah, min alkhawfi baqid ah, iyo waljuuci baahi iyo gaajo ah, iyo wanaqsin naaqisin la yareeyo, min alamwaali maalka la yareeyo, walanfusi nafta la yareeyo aan idinku imtixaanaa, iyo wathamaraati mirihii aan idinka yarayno. Wabashir, waxaad muxuu u bishaaraysaa, nabi Allow, alsaabiriina, dadka sabra u bishaaray weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: inamaa yuwafaa, wuxuu u oofiyaa, alsaabiruuna, dadka sabra, rabbigeen, ajrahum, ajarkooda, bigayri xisaabin, xisaab laan ayuu rabbigan u oofiyaa weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: walaman sabra, qofkii sabra oo waqafara iska dhaafa, ina dalika, labadaas qodob iyo arrinta ayada ah, min casmi alumuuri, umuuraha teeda waweyn bay ka mid tahay weyan, umuurta waweyn bay ka mid tahay oo qiimaha badan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: istaciinuu, waxaad kaalmaysataan bisabri, sabr kaalmaysta, iyo wasalaad, salaad kaalmaysta. Ina Allaha alla weyne maca asaabiriina, dadka sabra ayuu muxuu macooda ahaada weeyaan. Maciyada ayada waxaa la yidhaha almaciya alkhaasa. Maciyada rabbigan subxaana wa tacaala, maciyada iyo la jiritaanka uu la jira addoonkiisa waa laba qaybood: maciyatun caama, Allahu caza wajala maca cibaadihi fii xillihim wa tarxaalihim wa fii kulli makaan. Rabbigan subxana wa tacaala addoomihiis wuu u joodaa, maciyo caama weeyaan ta ayada guud ahaan. Maciyada muminiinta, ina Allaha maca aladiina itaqow, waa maciya khaasa biاlnasri walta'yiidi walmu'aasarati wama ila dalika iyo waraxma. Marka waa maciyo gooni ahaaneed oo muxuu ahay tii guud ahaaneed ka sokaysa weeyaan. Maciyada labadaas ayaa loo qaybiya, maciya caama wa maciya khaasa. Nacam. Wlaayaatu, aayadaha. Nacam. Walanabula. Nacam. Nacam. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: walanabluwanakum, waxaan idinku imtixaanaa, xataa walanabluwanakum, waan idin imtixaanaa oon idin jarabnaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadayaan oo minkum, idinka idinka mid, iyo wasaabiriina, kuwa sabrayaan, ilaa aan idinka ogaano waan idin imtixaamayna, ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Walaayaatu, aayadaha oo fi lamri isfaritaan laisfara, bisabri, sabarka laisfara, iyo wa bayaani fadlihi, fadligiisa oo la cadday, kaiiratun, aad bay u badan tahay, macruufatun, waa la yaqaanaa weeyaan. Xadiidka 25aad, can Abi Malik Alxaarith ibni Caasim Alashcari waxaa laga radi Allahu tacala canhu arda, qaala wuxuu yidhi Abi Malik: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: altuhuuru, tahaaro qaadashada, shatru liimaani, iimaanka nuskiisa weeyaan. Iimaanka caadiga ahaa waxaa nus u ah dahaaro qaadashada, amaba waa qeyb ka mid ah dahaarada, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Waxaa kale oo lagu fasiraa altuhuuru, weyse qaadashada, shatru liimaani, salaada nuskeeda weeyaan, ama qeyb ka mid ah weeyaan. Labadaba tafsiirba waa la saaraa. Nacam. Walxamdu lilah, alxamdu lilaahina, ilahay baa mahadla, tamla'u lmiisaana, miisaanka ay buuxisaa. Wa subxaana Allahi, subxaana Allahina, walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahina, tamla'aani, waxay labadaa buuxiyaan, aw tamla'u, mid kasta waxay buuxisaa, maa bayna samaawaat. Maxaa idin qoran? Samaa dad ay u qoranta ma jiraan? Samaawaat miya? Kulli nusakda, nushadan waxaan ahan yahay kulli ma nushadan baa lahaya? Ha, nuskhada maxaa ku qoran? Kuwan maxaa ku qoran? Ya samaawaat mis samaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Samaawaat. Khalaas, qawlan waaxidan ay noqotay. Nacam. Tamla aw tamla, waxay buuxisaa, maa bayna asamaawaati, samaawaadka intuu dhexaysa ayay buuxisaa weyaan, waalardi, arlada udhexaysa weyaan. Wasalaatu, salaadana, nuurun, waa nuur, iftiin weeyaan. Wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, waa daliil. Wasabru, sabarkana, diyaaun, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur-aankana, xujatun, xujo iyo looyar ayuu laka adig kuu yahay weeyaan, aw calayka, ama aduu xujo kugu noqonaya oo kugu dooda, bruskiita kugu noqonaya, ama wuxuu kugu noqonaya looyar, looyar uu ku noqonaya. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way kala hayaan. Fabaa'icun nafsahu, fabaa'icun nafsahu, nin walba naftiisa ayuu iibinaya. Fa muctiquhaa, nin xureeya marka oo naftiisii muxuu ahay soo xureeya oo soo iibsada naftiisa oo wanaag iyo khayr la imaada, aw muubiquhaa, amaba qof halaago oo macaasi iyo dembi ku ridi way. Rawahu Muslim. Xadiidka 26aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Sacd ibn Malik ibni Sinaan Alkhudri radia Allahu tacala canhu ardaa, ana naasan, dad oo min alansaari, ree ansaareed ka mid ah, sa'aluu, waxay weydiiyeen, rasuul Allahi, rasuulka Alla bay waxay weydiisteen inuu wax dhaqaalo siiyo weyaan. Fa actaahum, nabigeena wuu siiyey. Uma sa'aluuhu, nabigeena way weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu ka dhammaado, maa cindahu, nabiga wuxuu haayey oo maal lahay ilaa uu ka dhammaado weeyaan. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, xiina anfaqa, markuu bixiyey, kula shayin, wax la arko oo biyadii, gacantiis ku sugnaa, markuu nabiga bixiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ajwad annaas buu nabigeena ahay alayh slat slam, qof wax bixiya kan ugu deeqsisan.
Nabigu wuxuu yidhi marka: maa yakun cindii, ma ahaada, min khayrin maal, falan udakhirahu, inkama kaydsada, cankum xaggiina. Maal hadduuba gacantayda soo gala ood ku jira, inaan inka kaydsada sugina, hana ka yaabina weeyaan. Waman yastacfif, qofka dhowrsada, yucifahu llahu, ilaahay baa dhowra ama Allaha dhowra. Waman yastagni, qofka muxuu ahay maarmana, yugnihi illaahu, ilaahay baa maaray, muxuu ahay maaransiiyo. Ama ducaha laga dhigo amaba ha laga dhigo khabar oo laga warrama, ilahay baa saa yeela weeyaan. Waman yatasabar, qofkii sabar siiya, yusabirhu llahu, ilahay baa sabar siiyo. Wamaa uctiya, lama siiyo, axadun qof cataa'an siisma oo khayran ka wanaag badan wa awsaca ka waasicnimo badan min asabri, sabr weeyaan. Muttafaqun caleyh. Waxaad arkaysa dad qof xanuunsan oo sanawaad aad u badan xanuunsan oo hal marna aan laga baqlaynin, hal marna aan dhib sheeganaynin. Waa sabarka muxuu cajiibka oo runtii Ilahay subxana wa tacala dad badan ku irsaaqo. Saasoo kale qof dhaqaalalaan ay hayso oo sidaasoo kale, wahaakada qof awlaadlaan ay hayso, qof muxuu aha lagu imtixaamay waxyaaba dulmi lagu imtixaamay oo sabarkaas weligiis wanaag un sheegta weeyaan. Xadiidka 27aad, can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb ibni Sinaanin radia allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: cajaban, waa layaab, layaab baa u sugnaaday, liamri lmumini, qofka muminka amarkiisa. Ina amrahu, amarkiisa iyo xaaladiisa, kullahu, dhammaanteed ama dhammaantii, lahu isaga khayrun, khayr buu u yahay. Walaysa dalika, arrinka asagana uma sugnaanin, liaxadin qof, ila lilmumini, qofka muminkum ay u sugnaatay weeyaan. In asaabathu saraau, haddii faraxtooye iyo farax iyo ay asiibto ood wanaag la kulma, shakara, ilahay buu ku shukriya, alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah, ashukru lilah, halkaasuu ka dhaca weeyaan. Fa kaana lahu khayra, fa kaana waxay u ahaataa khayran, khayr lahu isaga khayr ay u ahaataa weyaan. Lain shakartum laaziidanakum weyaan. Wain asaabathu daraau, haddii ay muxuu ahay dhibaato iyo culays ay asiibtana u asiibana, sabra, wuu sabra. Fa kaana waxay u ahaataa khayran lahu, khayr bay u ahaataa. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiidka 28aad, can Anas bni Malikin radi allahu tacala anhu ardaa, qala wuxuu yihi: lama haqula, markuu culsaaday, annabiyu, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam, jacala wuxuu guda galay yataqashaahu, inuu daboola, alkarbu, kurba inay nabiga daboosho sal allahu alay wasalam, culayskii malakumowdki, sakaraatulmowtki inay daboosho ayuu nabiga guda galay sal allahu alay wasalam. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tihi: waa karba abaah, aabbahay kurbadiisayey, kurbadiisiyey, saasay tiri weye, radia allahu tacala canhu ardaha. Kurbadii aabba ku dhacday la xanuunsanaysaa. Nacam. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: laysa, ma ahanin, Faadumoy, calaa abiiki, aabbaha, karbun, kurba, bacda alyowmi, maalinta kadib kurba aabbaha muxuu ahay dushiisa ma ahaan doonto weyaan. Falamaa maata, markaa nabigu u dhintay sal allahu alay ali wasalam, qaalat waxay tihi: yaa abataha, aabahayow. Ajaaba, wuxuu ajiibay aabahay, rabban, rabbi oo dacaahu uu yeeray alrafiiq alaclaa markuu nabiga lahay sal allahu alay ali wasalam. Yaa abataahu, aabahayow, jannat alfirdowsi, jannat alfirdows ayaa ma'waahu, makaana hoyadkiisa ahaatay weeyaan. Yaa abataahu, aabahayow, ilaa Jibriila, Jibriil baa nancahu, aan geeridiis u sheegayna oon gaarsiinayna weyaan. Inaad Jibriil sidii aad u imaan jiray aad u imaan doona u haysataa weya, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Lakiin arrinta iyada dhammaatay, baabka asaga waa xirmay, inqataca alwaxyu bacda mowti nabiy sala allahu alay ali wasalam. Falama dufina, marka la duugay, qaalat waxay tihi Faatimatu radia allahu tacala canha wa ardaaha: ataabat, miyay wanaagsanaatay oy ku qanacday oy ku sabartay, anfusukum, naftiina miyay muxuu ahay ogolaatay, an taxuuu, inaad ku shubtaan, calaa rasulilah, rasulka alle sala allahu alay ali wasalam, aturaaba, turaab inaad ku shubtaan miyaad muxuu ahay aad ku raalli noqoteen way. Rawahu lbukhari, xadiidka Imaam Bukhari ayaa wariyey. Xadiidka 29aad, can Abi Zaydin waxaa laga wariyey Usaama ibni Zaydin bn Xaarisa radia allahu tacala mawla rasuli lahi sal allahu alay ali wasalam wa xibihi, ninka uu jeclaa, wabni xibihi, ninka uu jeclaa wiilkiisa ahaa, radia allahu tacala canhuma. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha muxuu ahaa Usaama bn Zayd: arsalat, waxaa soo dirtay, bintu nabiyi, nabiga gabadhiis sala allahu alay ali wasalam ayaa adeeg soo dirtay. Maxay leedahay? Ina bnii, wiilkaygii, qad uxtudira, malakumowd ayaa ku soo xaadiray weyan, waa lasoo xaadiray, malakumowd ayaa haya weyaan, waa la haya, gacantaa lagu haya, malakumowd ayaa kusoo dega weyaan. Ee fashhadna, nabi Allow, noo imow. Fa arsala, nabigu uu soo diray, yuqriu, isagoo akhrina, assalaama, nabadgelye iyo salaam buu nabigu usoo faray, salaam buu soo faray. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: ina lilahi, alla waxa u sugnaaday subxaana wa tacaala, maa akhada, wuxuu qaata, walahu, isagana wuxuu leeyahay, maa acطaa, wuxuu bixiy, isaga ayaa wax qaato waxna bixiyo. Wa kullu shayin, waxa la arkana, cindahu, agtiisa waxay ahaatay, biajalin, ajal oo musaman, la magacaabay. Faltasbir, ha sabarta, waltaxtasib, ajarna ha gurubsata weyaan oo ajar ha aruursata. Fa arsalat ilayhi, waa usoo dirtay, tuqsimu, ayadoo dhaaranaysa, calayhi, nabiga ku dhaaranaysa, laya'tiyanaha, lawallaahi baan ku dhaartay, ya'tiyanaha, inuu imaana. Waxay leedahay: Ilaahay baan ku dhaartay, lata'tiyanani, waa ii imaanaysaa nabi Allow sala allahu alay ali wasalam. Faqaama, nabigu istaago, macahu, nabiga waxaa la jiray Sacd ibnu Cubaada ayaa la jiray, wa Mucaad ibnu Jabal baa la jiray, wa Ubay ibnu Kacb baa la jiray, wa Zayd ibnu Thaabit baa la jiray, wa rijaalun, rag baa la jiray.
Saddexdaa ninoo dambe ragga saxaabada culimadooda ay ahaayeen, radia allahu tacala canhum. Fa rufica ilaa rasul rasulka alla ayaa muxuu loo soo bandhigay markuu meesha gaaray asabiyu, canugii, wiilkii baa loo soo bandhigay. Faaqcadahu, nabigu wuxuu ku fariisiyey, fii xijri, dhabtiisa ayuu ku fariisiyey. Wa nafsuhu, naftiisana taqacqacu, ay qaraclaynaysa weyaan, qarac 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 ay leeda weyaan. Fafaadat, waxaa shubantay, caynahu, nabigiisa labadiisa indhood ayaa shubmay. Faqaala wuxuu yidhi Sacdun: yaa rasuul Allahi, maa haada? Kan ilintan maxay ahayd iyo oohintan maxay ahayd? Faqaala wuxuu yidhi: hadihi tanayto raxmatun, waa naxariis, wajacalaha Allahu tacala, alla u yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomihiis quluubtooda ayuu Rabbi dhex geliyey weyaan. Wa fii riwaayatin fii quluubi man shaa, qofkuu doono qalbigiisa ayuu geliyey oo min cibaadihi, addoomihiis ka mid ah. Wa inamaa yarxamu Allah, alla wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa, alruxamaa kuu naxariista weyaan. Muttafaqun calayhi. Wa macnaa taqacqac tataxarak watatarib weyaan, ay dhaqdhaqaaqayso oo isbaranbaraysa weyaan. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa qofka inuu muxuu indhaha ilin ay ka timaado isagoonan qaylinin, dharkin aan jeexjeexin, balena aan muxuu ahay aan saraadsanin, in indhihiisa ay ilin ka timaado arrinta ayada sabarka inay ka hor imaanaynin ayaa laga qaadanaya weyaan. Xadiidka 30aad, can Suhaybin radia allahu tacala canhu ardah ana rasulka alle sala allahu aleyh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi Suhayb: kaana wuxuu ahaaday melikun, boqor oo fii manduul kaana ahaaday qablakum idinka horrey. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa saaxirun, nin sixroolo ah oo u jooga. Boqorada iyo dadka madaxda inta badan sixroolyaala u fadhiyaan ama kitaabgowlyaala u fadhiyaan inta badan, xitaa dadka muxuu ahaa madaxda caadiga oo muxuu ahaa madaxda yar sarsaro in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuka, boqortooyadaas iyo madaxtooyahaas iyo kursigaas in la ilaaliyo sixroolayaal iyo dad muxuu ahaa sixroolayaal aan ka fogeyn, kitaabgowlayaal iyo kuwa wax noocaasa in badan ayaa u fadhiya weyan. Waa imtixaan marka, imtixaan mushkiladda qofka kursigaas Rabbi baa bixiya. Yu'ti maalika almulki, tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa, tudilu man tashaa. Marka boqortooyada iyo kursiga Rabbi baa bixi subxaana wa tacaala. Low ijtamaca man fi lardi jamiica ma jalasuuka calaa kursiyin in lam yuqadirhu llahu lak, walow ijtamacuu an yaqlacuuka lam yaqlacuuka ila ida katabahu llahu calayk. Marka baabkaas waa baab khatara weeyaan. Marka sixroolo ayaa u jooga wey ninka asaga. Falamaa kabira, markuu weynaaday sixroolihii, qaala wuxuu ku yidhi lilmaliki, boqorku wuxuu ku yidhi: innii aniga qad kabirtu, waan weynaaday, fabcah ilaya, waxaad iisoo dirtaa, hulaaman, wiil iisoo dira, ucallimuhu, aan bara, asixra, sixirka aan bara weeyaan. Fabacaa, boqorku wuxuu u diray, ilayhi isaga, hulaaman, wiil buu u diray oo yucallimuhu uu bara. Wa kaana wuxuu ahaa fii ariiqihi, wa kaana waxaa ku sugnaa fii ariiqihi, jidkiisa, idaa salaka, markuu maro, raahibun, nin suufi ah oo ku cibaadaysta oo meel duur ah oo maxash boqorkii markii sixroolihii uu joogay iyo canug gurigiisa in udhaxaysa, nin muxuu ahaa suufi ah oo ku cibaadaysta ayaa halkaas muxuu ahaa jooga weeyaan. Faqacada ilayhi, wiilka marka wuxuu fariistaa ninkii raahibka ayuu agtiisa fariistaa. Wa samica kalaamahu, hadalkiisa ayuu marka maqlaa. Faacajabahu, arrinta ayaa marka aad u cajabisay oo uu jeclaaday. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ata saaxira, markuu sixroolaha u taga, mara wuxuu mari jiray biraahibi wa qacada ilayhi, waa fariisan jiray. Wa idaa ata saaxira, saaxirka markuu yimaadana, darabahu, wuu garaac jiray. Soo dahday, daahitaankaas uu ku garaac jiray. Fa shakaa dalika ila araahibi, raahibkay u sheegtay. Wuxuu yidhi: niyo marka agtaadan ku yar daahaba, ninkii muxuu sixroolaha waa naftu ii keenay, way garaaca. Fa qaala wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxir, haddii sixroolaad ka baqdo, faqul, waxaa tihi: xabasanii ahli, reerkii ay reebeen dhah, reerkii ayaa ay daahiyeen. Waidaa khashiita ahlaka, ahlka haddii aad ka baqdeen, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii saaxir, sixroolihii ayaa i xabisay. Ilan maxaa yeeley ninkan laba cashir u qaadanaya. Markuu u socdo muxuu sixroolaha, wuxuu sii marayaa muxuu aha ninkii raahibka cashir ka qaadanaya. Markuu sixirkii soo qaato ood cilmiga sixirka soo bartana, kadibna cashirka la soo qaadanaya intuusan ehelka soo gaarin. Reerkiina wuu ka daahaa, sixroolihii wuu ka daahaa. Marka wuxuu yidhi: markaad sixroolihii uu ku qabsadana, waxaad tirahda ehelkiiba ay daahiyey. Markii aad ehelkii aad muxuu ahaa, markii aad sixroolihii ku qabsadana, waxaad tirahda waxaa ay daahiyey ehelkii, aw alcaks. Marna sixroolihii ay daahiy dhah, marna waxaad tirahdaa ehelkiiba ay daahiyey reerkii. Fa baynamaa waqti huwa isaga calaa dalik, arrinkaas uu ku sugan yahay, id ataa, wuxuu u yimaaday, calaa daabbatin, daabad, xayawaan aad u weyn ayuu u imaaday, cadiimatin, aad u weyn, oo qad xabasat, xabista, annaas, dadkii xabistay, jidkii ay u istaagtay. Dadkii intana looma mari kara, cid alla cid soo dhawaata muxuu aha waa waxaa weya way ku ordaysaa, inay disha ku siganaya weyaan. Dadki marka waxay dhooban yihiin dhankaas, dhankan dad baa dhooban. Marka waxay noqotay buunda marka go'day ay noqotay weyaan, mushkilad. Nacam. Fa qaala wuxuu yidhi: alyawma, maanta ana aclam, waxaan ogaana, asaaxira, aclam, waxaan ogaana aniga, asaaxiru, saaxirka, afdalu, inuu fadli badan yahay, am iraahibu, suufiga inuu muxuu ahay afdalu, fadli badan yahan ogaana weyaan. Sixroolaha iyo suufiga ninka maanta fadliga badan maanta baan kala saaraya weyan, waa canug yar.
Fa akhada, wuxuu qaatay, xajaran, dhagax ayuu qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma allahyow, in kaana hadduu yahay amru raahibi, ninka raahibka suufiga xaaladda uu wada, axabba mid la kalgacaylo badanya ilayka adiga min amri saaxiri, ninka sixroolaha ah oo sixroolaha iyo raahibka aad jeceshahay, muxuu ahaa raahibka, faqtul, dil, haadihi daaba, daabadanayto dil weeyaan, oo muxuu aha dadka ka dil, xataa yamdii, ilaa ay muxuu ka socdaan annaas, dadka oo jidka jidgooyada ay muxuu meesha ka qaad weeyaan. Faramaaha, nin wiilka dhagaxi uu tuuray, faqatalahaa, daabadii way dhimatay. Wamada annaasu, dadkana jidka way mareen. Fa ataa, wuxuu u yimid alraahiba, raahibka u yimid. Faahbarahu, wuu u sheegay arrintii, u sheegay arrinta maanta dhacday. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi arraahibu, raahibkii: ay bunaya, wiilkaygiyow, anta adiga alyowma maanta afdalu minii, adaa iga fadli badan oo iga wanaag badan, iga karaamo badan weeyaan. Qad balaqa, waxaa gaaray, min amrika, karaamadaada iyo muxuu u dhawaashada alla aad u dhawaatay, maa araa, waxaan arkaa, min amrika, amarkaada, maa araa, waxaan arkaa ayaad gaartay weyaan. Oo maanta daaba inaad Ilahay subxana wa tacala magaciisa ku disho oo dhagaxaa tuurtay aad ku disha ayaad gaartay weyaan. Wa inaka adigana satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa, imtixaan baa ku qabsan doona. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaama, falaa tadulla calaya, aniga muxuu aha inaan waxaan ku baray oon diin kuu sheegay farta igu soo fiiqin oo ummadda ha igu soo jeedinin weeyaan. Nacam. Wa kaana alghulaamu, ghulaamku wuxuu ahaa, yubri'u, mid caafiyo, alakmaha, qofka muxuu ahaa indhoolaha ah oo indhoolaanta ku dhashay ayuu caafin jiray, sida Nabi Ciise oo kale. Iyo walabrasa, qofka barasta qaba ayuu gacanta u marin jiray, iska caafimaadi jiray, Ilahay biidn illahi weeyaan dabcan. Wayudaawi, wuxuu daweyn jiray annaasu, dadka, min saa'ir aladwaa'i, xanuunada kale oo dhan wuu ka daweyn jiray. Fa samica, waxaa maqlay, jaliisun, mid muxuu ahaa la taliyo u ah, jaliisun lilmeliki, boqorka nin la taliyo ahoo ag fadhiisto ayaa maqlay, oo kaana ahaaday qad camiya, indho beelay ayaa arrinka maqlay. Faataahu, oo u yimid, faataahu, wuxuu u keenay, bihadaaya, hadiyada, kaiira ee fara badan. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haahunaa, waxaad aragtay mujda xoolo iyo hadiyad ah, laka, adaa iskala, ajmacu, dhammaanteed. In anta adiga shafiitanii, haddii adaadii caafiso, waxaana xoolo iyo hadiye oon wada adaan ku siinaya weyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfi, ma caafiyo, axadan, qof. Inamaa yashfi, waxaa caafiya allahu, inamaa yashfi, waxaa caafiyo dadka Allahu alla weyne tacala korhaya. Fain aamanta, haddii aad rumaysa, bilaahi alla weyne tacala, fain aamanta, haddii aad rumaysa, bilaahi alla weyne tacaala korhay, dacawtu llah, Allah muxuu ku baryaa, fashafaaka, wuu ku caafinaya weyaan. Fa aamana billahi, alluu rumeeyey, tacaala korahay, fashafaahu llahu, ilahay baa caafi, tacala korahay. Faata almelika, boqorku u tagay marka ninkii. Fajalasa ilayhi, wuu fadhiistay, kamaa sidii kaanu ahaa yajlisu, mid fadhiista agtiisa oo la taliya ahaan u ag fadhiisan jiray. Faqaala lahu lmaliku, boqorku wuxuu yidhi: man radda calayka basaraka, araggaada yaa kusoo celiyey oo indhihii yaa kusoo laabay, yaa kusoo celiyey? Qaala, wuxuu yidhi: rabbii, rabbigay. Qaala, wuxuu yidhi: walaka rabbun hayrii, rabbi ani aan ahayn miyaad leeda adiga? Subxaana Allah, kibirka balarka, ana rabbukum laclaa, waa fircoonkii oo kale. Qaala, wuxuu yidhi: rabbii, rabbigay, wa rabbuka Allah la weyne weeyaan. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaaba, xataa dalla cala alghulaami, wiilkii ayuu marka farta u saaray weeyaan. Wiilkii inuu muxuu ahaa ariiqiis ka islaamay, ariiqadii ayuu sheegay, wiilka ayaa muxuu ahaa caafiyey amaad Ilahay sabab igdhig weeyaan. Fa ji'a bilghulaami, wiilka ayaa la keenay. Fa qaala lahu lmaliku, wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, qad balaqa, waxaa gaaray, min sixrika, sixirkaada, maa tubri'u, waxaad ku caafiso, alakmaha, qofka indhoolaha ku dhashay, iyo walabrasa, qofka barasta qaba, wa tafcalu, aad fasho, wa tafcalu, sixirkaadi meel sahal ma joogo inaad qofkii indhahala aad caafiso, inaad qofka baraska qaba caafiso, intaasoo cudur inaad daweysa, baabkaada ma sahlan, sixirkaada aad buu meel fiican buu gaaray weyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfii axadan, qof ma caafiyo, inamaa yashfii, waxaa caafiyo, Allahu alla weyne tacala korhaya. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, kama zulin, yucadibuhu, ina cadaaba, xataa dalla, ilaa u tusay, cala araahibi, ninka suufigaha ayaa marka uu farta saaray. Qofka markuu muxuu cadaab ka bato, taxamulkiyaa ka dhamaana, taxamulkiyaa ka dhamaana wey, wax bini aadam weya qofka. Nacam. Fa ji'a biraahibi, suufiga ayaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo irjic, ka laaba, can diinika, diintaada ka laaba. Fa abaa, waa diiday suufigii. Nacam. Fadacaa, wuxuu ninka u yeeray, bilminshaari, minshaar buu u yeeray, alwaax baa halkan lagu jaro. Fa wadica, waxaa laga saaray, almishaaru, mishaarkii, fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa timaha meesha ka kala gidooman ayaa saa looga saaray weeyaan. Fa shaqahu, wuu jeexay, xataa waqaca, ilaa u dhaca, shiqaahu, labadiisa dhinac ilaa ay kala dhacaan weeyaan, sida alwaaxi oo kale. Nacam. Uma ji'a, waxaa loo keenay, bijaliisi lmaliki, boqorka ninkii la fadhin jiray ayaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo irjic, laaba, can diinika, diintaada ka laaba. Fa abaa, waa diiday. Fa wadica, waxaa la saaray, mishaaru, mishaarkii baa la saaray, fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa meeshii timaha laga kala sheexeeyo Ayaa la saaray weeyaan. Fashaqahu, wuu jeexay, bihi isaga, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labada dhinac uu ka lac weyan, laba gobol ilaa uu ka noqdo weyaan. Uma ji'a, waxaa la keenay, bilghulaami, wiilka ayaa la keenay. Faqiila, waxaa la irjic can diinika, diintaada ka laaba. Fa abaa, waa diiday. Fadafacahu, boqorku wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, koox buu u dhiibay oo min asxaabihi, ciidamadiis ka mid ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, wiilkan wada, ilaa jabalin kada wa kada, buur heblaaya oo nooca ahayd geeya weeyaan, waa buur aad u dheer. Fascaduu bihi, la fuula, aljabala, buurta la fuula weeyaan. Faidaa balaqtum, markaad gaartaan, darwatahu, meesha u sarraysa faguugta markaad gaartaan, fain rajaca, hadduu waxaa weeyaan ka laabto diintiisa, can diinihi, wailaa hadduu ka laabto waa ahlan wasahlan, waa la soo celinaya weyaan. Wailaa hadduu ka laaban waaya, fatraxuuhu, waxaa weyan ka tuura buurta, halkaas ka rida wey, halkaa ku halaagsame. Fadahabuu bihi, way wadeen oy la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, buurta ay muxuu la fuuleen. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma allahyow, ikfiniihim, akfiniihim aw ikfiniihim, iga kaafi, bimaa shita, wixii aad doonta iga kaafi nimankan weeyaan. Farajafa bihim, waxaa la gidgid muxuu ahay la dhaqaaqay aljabalu, buurkii. Fasaqatuu, way daateen, kulligii waa halaagsameen. Wa jaaa, waa yimid, ila almaliki, faqaala lahu, wuxuu yidhi almeliku: maa facala asxaabuka? Raggii aan kugu daray asxaabtaadii maxay sameeyeen? Qala, wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu, ilahay baa iga kaafiyey, tacaala korahay. Fadafacahu ilaa nafarin, koox kale u dhiibay oo min asxaabihi, ciidamadiis ka mid iyo asxaabtiisii. Faqala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, wiilkan la taga, faxmiluuhu, ku xambaara, fii qurquurin, waa doon yar, doon ku qaada weeyaan, doon ku qaada, fii qurquurin, doon ku qaada weeyaan. Nacam. Watawasatuu, waxaad bartamaha geysaan, bihi isaga, albaxra, badda bartamaheeda geeya. Fain rajaca, hadduu ka laabto diintiisii, fain rajaca, hadduu ka laabto, can diinihi, diintiisa, fadaka falamru waadix. Wailaa, haddii kale miya, fadfacuuhu, faqdifuuhu, ku tuura badda weyaan oo halkaa kurida iskaga soo taga. Nacam. Fadahabuu, way tageen, bihi isaga. Faqala, wuxuu yidhi: allahuma allahyow, ikfinihim, iga kaafi, bimaa shita, wixaa doonta iga kaafi. Fankafa'at bihim, waxaa la gidoontay oo la rogantay, asafiinatu, doontii baa la rogantay. Fagariquu, dhammaantood waa maashoobeen, way baaba'een weeyaan. Wa jaa, wuu yimid ninkii yamshi, wiilkii, yamshi, isagoo socday, almelika, boqorku u yimid. Faqaala lahu almeliku, boqorku wuxuu yidhi: maa facala asxaabuka? Raggii aan kugu daray asxaabtaadii maxay sameeyeen? Qalbi adka. Faqala, wuxuu yidhi: kafaanihim allahu, ilahay baa iga kaafi, tacala korahay. Faqaala lilmaliki, wuxuu yidhi: inaka adiga lasta, ma tihid, biqaatili, mid idili kale ma tihid, aniga awood umalid inaad disho, suuragal kuma ahan. Inaka adiga lasta, ma tihid, biqaatili, mid idili ma tihid, xataa tafcala, ilaa aad ka samayso, maa aamuruka bihi, aniga waxaan ku faraa. Aniga ayaad amar iga qaadanaysa inaad dish ma rabtaa, aniga amar iga qaado. Maa aamuruka bihi, waxaan ku faraa weeyaan. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: maa huwa? Amarka aad ifaraysa muxuu yahay? Qala, wuxuu yidhi: tajmacu, waxaad kulminaysaa, annaasa, dadka ku nool waddankan waxaad ku kulminaysaa, fii saciidin waaxidin, hal bannaan, meel bannaan baa iskugu keenaysaa dhammaantood. Kow. Wa taslubunii, kadibna waad issalbinaysaa. Salbiga waa qofka in bahashan istilaabku hadda muxuu gaalada ay wataan, nasaarada, saas oo kale, qofkii inta alwaax la saaro saas ah, kadibna gacmaha iyo lugaha laga masmaaro oo jirkiisa dhan masaamir lagu taago weyaan, ama lagu xirxiro, ama masaamir ha noqoto ama xerag lagu xiro ha noqoto. Wa taslubunii, kadibna waa issalbinaysaa weyaan, halkaas ayaad igu taagaysaa. Nacam. Wa taslubunii, waad issalbinaysaa weyaan, oo halkaas baad igu taagaysaa. Nacam. Uma, nacam, wa taslubunii, waxaad igu taagaysaa, calaa jidcin, laan baad igu taagaysaa ama tiir baad igu taagaysaa. Uma khud, waxaad qaadataa, sahman, leeb qaado, min kinaanatii, meesha aan ku kaydsado on gashta muxuu ahaa leebabka kala soo bax weeyaan, leeb kala soo bax. Nacam. Min kinaanatii, meesha aan leebka gashto weeyaan. Kinaanada maxaa la yihahda Soomaali? Gabooyadaha hay, halkaas kala soo bax weyaan. Nacam. Uma intaa kadibna dac, waxaad muxuu ahay saartaa, asahma, leebka, fii kabadi alqawsi, qaansada beerkeeda saar weeyaan, oo xeragii ku qabo weeyaan, fii kabadi alqawsi. Uma qul, waxaad tidhahdaa: bismi illaahi, ilaahay magaciis, rabbi alghulaami, wiilka rabbigiis ayaan ku tuurayaa leebkan. Uma intaa kadibna irmi, uma irmini, kadibna igu tuur weyaan oo igu soo daa. Fa inaka idaa facalta, haddii aad fasho, dalika qataltanii, waad idilaysaa weyaan. Marka wuxuu ku qasbay inuu dadkii u sheego, afkiis uu ka sheego inuu rabbi kala jiro oon asaga aanan ahayn. Intaasuu isna ka rabaa dadkan dhan inay risaalada gaarto, Inuu Rabbi waaxid yahay subxaanahu wa tacaala, intaas unbaa muxuu ahaa ayaa muhiimadda ay ta weyaan. Isaga naftiisa danka ma lahan, inay dhimato inay noolaato kalama jecla, weliba geeriduu jecel yahay, laakiin wuxuu rabaa in dacwadii iyo khayrkii iyo iimaankii ay ummaddan gaarto weyaan. Nacam. Uma muxuu ahaa? Nacam. Uma qaala fajamaca annaas, dadka ayuu jamciyey, fii saciidin banaan waaxidin oo keliya. Wa salabahu, kadibna wuxuu ku taagay calaa jidcin, laan buu ku taagay ama tiir buu ku taagay. Uma akhada, wuxuu qaatay sahman, leeb ayuu qaatay, min kinaanatihi, gabooyadiisa ayuu ka qaatay weyaan. Uma wadaca, wuxuu saaray asahma, leebka ayuu saaray, fii kabadi alqawsi, qaansadii beerkeeda ayuu saaray amaba xerigii qaansada ayuu saaray weyaan. Uma qala, wuxuu yidhi: bismi illah, alla weyne ayaan muxuu magaciisa ku tuurayaa, rabbi alghulaami, wiilka rabbigiisa ah ayaan ku tuurayaa weyaan. Nacam. Uma ramaahu, kadibna uu ku tuuray. Fawaqaca sahmu, leebki wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, halkaas dhafoorka ayuu kaga dhacay weyaan. Fii sudqihi, dhafoorka ayuu kaga dhacay. Fawadaca, wiilka wuxuu saaray, yadahu, gacantiisa, fii sudqihi, dhafoorkiisa. Famaata, naftaa ka dhacday weyaan, wuu geeriyooday. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi algulaami, wiilka rabbigiisa ayaan rumaynay. Saasay ku dhawaaqeen weyaan. Fa utiya almeliku, boqorkii waa loo yimid oo faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal ka waran, maa shay kunta aad aheed taxdaru, mid muxuu ahay ka digtoon. Qad wallaahi baan ku dhaaranay, nazala bika, waa kugu degay, xadaruka, mxuu waxaad ka digtoonayd iyo arrintaad ka baqaysa hadda unbay kugu habsatay weyan, inkaara kugu dhacday. Qad aamana annaasu, dadka way rumeeyeen dhammaantood, Ilahay bay rumeeyeen. Fa amara, wuxuu faray, bilukhduudi, godad in la qodo, kanaallo in la jeexo ayuu qoday, biafwaahi sikaki, muxuu ahaa, jidadka afkooda, meel kastoo jid uu muxuu ahaa ku dhammaana ama gollad kastaba in laga qodo kanaallo, muxuu ahaa, in laga qodo ayuu faray weyaan. Kanaallo godad in la qoro, laga qodo. Fakhudat, waa la qoday weyaan. Wa udrima, kadibna waxaa lagu shiday, fiiha, kanaalada iyada, anniiraanu, dab baa lagu shiday. Wa qaala, wuxuu yidhi: man lam yarjic can diinihi, qofka diintiisa aanan ka laabanin oonan gaaloobin, faqximuuhu, ku tuura oo ku rida weeyaan, fiihaa, kanaaladaas ku dhex rida dabka oo holca weeyaan. Aw qiila lahu, waxaa loo yidhi: iqtaxim, gal baa la dhahayaa. Fafacaluu, way faleen, xataa jaa'at, ilaa ay ka timaado, imra'atun, haweeney, wa macaha, muxuu haweeneydaas waxay wadatay, sabiyun, canug yar oo laha iyada ay leedahay. Fataqacasat, gadaal bay isu dhiyara dhigtay, gadaal bay u yar laabatay, gadaal bay u noqotay, an taqaca fiiha, inay ku dhacdo, oo weliba waxay ka baqday canuga, inta badan canugay u baqdi weeyaan. Faqaala laha canug wuxuu yidhi alghulaamu, faqaala laha, wuxuu yidhi alghulaamu, canugii: yaa ummaa, hooyoy, isbirii, sabr, fa inaka adi cala alxaqi, xaq baad ku sugantahay ee godka ku dhaca weeyaan. Akhrajahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiid runtii aad cadiim u ah oo sabarka iyo mansilada uu jooga raggaas waad arkaysaan. Ninka la yidhaahdo raahibkii, diintaada ka noqaa la yidhi, mayuu yidhi. Kadibna waxaa lagu bilaabay mishaarkii. Weliba mishaarka marka saa loo saaro oo lagu bilaabo, waxaa le ka noqo, inta lagu wado ka noqo, degdeg looma jaray, ka noqo. Lafti intay weli hilibkii markuu go'o, waxaa le ka noqo. Lafti markay muxuu ahaa ka noqo, abadan, ilaa uu ka kala dhaca weeyaan. Kadalika sidii waxaa lagu sameeyey jaliis almelik, wiilka waad arkaysaan. Marka sabarka iyo diintii Alle in lagu dhegnaado subxana wa tacala, qofka dhib kastoo kusoo mara, diintaada raasmaalkaada weeyaan, waa noloshaada xaqiiqiga. Marka qofki inuu diintiis ku sabro ood ku fara adeygo ayaa laga qaadanaya iyo sabarka diinta lagu sabro. Midda kale, diinta waxaa weeyaan culaysyo badan baa qofka soo waajihi kara, inuu diyaar garooba iyadna waa ku jirtaa. Darwat ljabal ay aclaahu weyaan, meeshu sarrayso. Wa hiya bikasri daali almucjama wa damiha, waalqurquuru bidami alqaafayn, labada qaaf oo muxuu la godo. Nawcun waa nooc min asufuni, doomaha ka mid ah. Wasaciidu huna alardu albaariza, waa arda muxuu ahay banaan, saa u bannaan weeyaan. Alukhduuduna ashuquuqu, waa jeexyaalo, jeexjeex oo fi lardi, arlada la jeexo, kanahri asagiir, webi yar oo kale, waa kanaalada un. Udrima ay uuqida, la huriyey weyaan. Waakfatu wankafaat cafwan ay inqalabat, way la rogantay weyaan. Wataqaacasat ay tawaqafat wajabunat, intay istaagtay ayay baqday weeyaan. Xadiidka 31aad, wa can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu ardaha, Anas qaala wuxuu yidhi: mara nabiy, nabigu waxaa soo maray, mara nabiy, nabigu wuxuu soo maray, bimra'atin, haweeney oo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtiis ku oynaysa. Fa qaala, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka baq haweeney, wasbirii, sabr, islaan yahay, Ilaahay ka baqo, sabr. Fa qaalat, waxay tihi: ilayka canii, iga fogow, iga tag, fa inaka adi lan tusab, laguguma muxuu ahay asiibin, bimusiibatii, musiibada igu dhacday adiga laguguma ridini, iga tagniyo. Walam tacrifhu, ma aynan garanaynin. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: inahu nabiyu, ninka aad saa ku tiri nabigeenu ahay sala allahu aleyh ali wasalam. Fa aatat, waxay timid, baaba nabiy, nabiga albaabkiisa ay timid. Falam tajid, ma ayna helin, cindahu isaga, bawaabiina, dad muxuu albaabka joogo nabiga waardiyeeyo ama dadka ka kala hora.
Ma aynan helin weeyaan. Fa qaalat, waxay tihi: "Lam acrifka, nabi Allow, kuma aanan garanin markaan saa ku lahaa. Haddii aan ku garan lahaa saa kuma dhehen weeyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Inama asabru, sabarka wuxuu ahaaday, cinda asadmati aluulaa, naxtinta u horraysa iyo marka u horraysa kugu dhaca ayuu ahaaday sabarka weyaan. Haddii markii aad sabarka kugu dhaca kadibna aad qaylisa qaylisa aad iska aamusta, waa xayawaankii oo kale, albahiima, xayawaanka oo kale, markii dhib aad ku dhaca wuu qaylinaya marka hore, lakin gadaal dambe uu iska aamusaya. Waa sabarka bahiimada marka. Laakiin sabarka waxaa la rabaa qof markuu musiibada ay ku dhacda awal mara inuu muxuu ahaa "Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Nacam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: tabkii, waxay u oynaysay, calaa sabiyin, canug oo laha ayada ay leeda weeyaan. Xadiidka 32aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardaha ana rasula, rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaquulu llahu tacala, alla wuxuu leeyay: maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, almu'mini ee mu'minka, cindii, aniga agtayda, jazaaun, abaalmarin, idaa qabadtu, markaan qibdooda oon muxuu ahayd la tago, safiyahu, safi muxuu ahaay qofkii u jeclaa oo min ahli dunya, adduunyada muxuu ahlkiisa ka mid ah, uma intaa kadibna ixtasabahu, uu Ilaahay muxuu dartiis u ajar xisaabsado, ila aljannata, janna mooyane. Canugiyaa lagaa qaaday, islaantiyaa lagaa qaaday, waxaa weeye ninkii ayaa laga qaaday, haweenaydii, waalidkiyaa lagaa qaaday, wahaakada muxuu hooyadii la qaaday, wamaa ilaa dalik. Qofka hadduu marka Ilahay dartii u sabra, abaalgudkiis janna unbuu noqonaya, saasuu nabigeena sal allahu alay ali wasalam. Xadiidka safigaas marka inta badanna waxaa loo adeegsadaa carruurta la dhalay weeyaan. Xadiidka 33aad, can Caaishata radi allahu tacala canha waardaha annaha Caaisha sa'alat, waxay weydiisay, rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, can itaacuuni, taacuun bay wax ka weydiisay. Fa ahbaraha, nabigan wuxuu u sheegay sala allahu aleyh wasalam, annahu taacuunka kaana inuu ahaaday cadaaban, cadaab oo yabcahuhu llahu, ilahay uu ku soo bixiyo oo u soo dira, calaa man duul uu yashaa uu doono, dad alla dadku doono Rabbi ilahi subxana wa tacala ku soo bixiya. Fajacalahu allahu tacala, ilahay wuxuu ka dhigay, raxmatan, naxariis, lilmuminiina, muminiinta naxariis ugu dhiga weeyaan. Falaysa ma ahanin min cabdin, adoon oo yaqacu ku dhaca fi aacuuni, aacuun, min cabdin, adoon ma jiro oo yaqacu fi aacuuni, aacuun ku dhaca, oo fa yamkutu, ku nagaada, fii baladihi, beledkii iyo magaaladii uu taacuun ku dhacay, saabiran, isagoo sabarsan, muxtasiban, ajir gurubsana weeyaan, oo yaclamu, ogsoon, annahu isaga laa yusiibu, inuusan asiibaynin, ilaa maa kataba allahu lahu, alla wuxuu u qoray ma oyane, ilaa hadduu jira miya, kaana waxaa u sugnaaday lahu asaga mila ajri shahiidi, qofka shahiidka ajirkiisa wax la mid ayuu helaya weyaan. Daacuunka marka magaalada ku dhaca in la soo gala waxaa weeyaan lama ogola, inuu muxuu ahay la soo gala magaalada ayada lama ogola weeyaan. Haddii laakiin magaalo uu ku dhaca qofki inuu muxuu aha daacuunka carar inuu yidhahdo oo ka baxsada, ayadna lama ogola weyaan. Marka waxaa loo baahan yahay magaaladaas inaan la gelin haddii daacuunka ku dhaca, laakiin haddii adoo ku jiro uu ku dhaca inaad sabarto ood alla barido oo waxaa weeyaan daawadii iyo wixii asbaabtahan la qaato weeyaan. Xadiidka 34aad, wa can Anas bni Malik radi allahu tacala anhu arda qala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allah alay slm, rsulka alle, yaquula, isagoo leh: ina Allaha, alla weyne, tacala kor ahaya, qaala, wuxuu yidhi: ida btalaytu, haddii aan imtixaamo cabdii, addoonkayga, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaa, waa labada indhood weeyaan, labada indhood aan ka qaado, oo fa sabara, uu sabra, cawadtuhu minhumaa, iyaga waxaan ugu bedela, aljannata, janna. Yuriidu, wuxuu ula jeeda nabigeena sala allahu alay wasalam, caynayhi, labadiis indhood. Rawahu lbukhaariy. Dadka indhoolaha marka, ikhwaani fillah, haddii ay ku sabraan xaqiiqatan waa wax aad weyn oon caadi ahayn. Bedelkoodii marba haddii qofka indhihii laga qaado sabarna laga helo, macnaheeda waxaa weeyaan Ilahi subxana wa tacala bedelkoodi wuxuu u diyaariyey aljanna. Waa nicmo aad weyn xaqiiqatan. Xadiidka 35aad, wa can Cataa bn Abi Rabaxin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cataa bn Abi Rabax raximah llahu tacala, qaala, wuxuu yidhi: qaala libni Cabaasin, ibn Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: alaa uriika, ma ku tusiyaa, imra'atan, haweeney oo min ahli jannati, ahli janna ma ku tusiyaa? Faqultu, waxaan dhahay: balaha. Qaala, wuxuu yidhi: hadihi almar'a asawdaa, haweenaydaas madow ma aragtaa? Taa weeyaan. Atat, waxay u timid, annabiy, nabiga u timid, sala allahu alay ali wasalam. Faqaalat, waxay tihi: innii aniga usracu, waa lii lagdaa, qalal baan qabaa, waa qalalaysaa weeyaan. Wa innii anigana atakashafu, weliba cawrada ay faydanta, markaan qalalo weliba cawrada dharka iga dhaca weeyaan. Fadcu llaha tacala, alla ii barli aniga inaad Ilaahay caafiyo. Fa qaala, wuxuu yidhi: in shiti, haddii aad doonta, sabarti, waad sabraysaa oo qalalkaad ku sabraysaa, walaki ljanna, jannana waa muxuu ahay waad leedahay weeyaan. Wain shita, haddii aad doontana, dacawtu Allaha tacala, Ilahay baan kuu baryaa oo an yucaafika, inuu ku caafiyaan alla kuu baryaa weeyaan. Fa qaalat, waxay tihi: asbiru, nabi Alla, xanuunka ku sabraya, inaan qalalo oon jannana helo ayaan rabaa weeyaan. Fa qaalat, marka waxay tihi: innii aniga atakashafu, cawrada ay faydanta, fadcu llaha, Ilaahay i bari, anlaa atakashafa, in cawrada ay faydmin un markaan qalalo, inaan cawrada ay faydmin, intaasun Ilahay subxana wa tacala i bari weeyaan. Nacam. Fadacaa lahaa, Ilahay buu baryay subxana wa tacala. Marka qalalka iyo xanuunadaas noocaas ahna waxay ka mid tahay iyadana indhibeelkay la mid tahay, oo qofka haddii aad aragtaan qof qalala iyo wixii la midka ah, isna waa saas oo kale, ood ku sabra, Ilahay subxana wa tacala janna ugu bedela. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 36aad, waan Abi Cabdiraxmaan, waxaa la weri Cabdullaahi ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: kaanii, waaba ano, anduru, fiirna, ilaa rasuli rasulka alla sala allahu aleyh ali wasalam, yaxkii, isagoo ka warramaa, nabiyan, nabi Oo min alambiyaai nabiya nabi ka warrama oo min alambiyaa ambiyada ka mid, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, darabahu ay garaaceen qowmuhu, qoladiisa ayaa garaaceen. Waa nabi la garaacay oo la uleeyey oo fa admahu ay ka dhiijiyeen, dhiig uu ka da'a weeyaan. Wa huwa isagan yamsaxu ka tirtira, maxaa saad ugu masaxa addama, dhiigga, can wajhi, wejigiisa, yaquulu lah: Allaahumma, allahyow, ikfir, u dhaaf, liqowmi, qoladayda, fa inahum ayaga laa yaclamuuna, waxba ma ogsoona weeyaan. Subxaana Allah, way garaaceen, dhiigga ayaa ka di'i, dhibay u geysteen, weliba waa ku daba jiraan. Markaasuu le: Allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Rabbi oo qoomkayga u dhaaf dembiga, waxba ma ogsoono weeyaan. Muttafaqun caleyh. Waa sabarka ambiyada iyo siduu ahaan jiray weyaan. Xadiidka 37aad, wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyay, Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, can inabi, nabigan wuxuu ka wariy sala Allahu aleyh ali wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo, min nasabin, tacaabo, tacaaba iska caadi ah, qofka inuu daalo, daal iyo tacaabo, walaa wasabin, xanuun, walaa hamin, muruga, iyo walaa xasanin, xusnin, murug, walaa adan, dhib, walaa hamin, murug. Waa hamiga iyo xasanka iyo hamiga intaba waa wax isku dhadhow weeyaan, darajaad bay leeyihin, laakiin isku dhow yihin weyaan, murugta iyo anwaacdeeda weeyaan. Xata ashawkatu, xitaa qodaxdii oo yushaakuhaa, qofka lagu duro ama durta, ilaa haddii ay dhacdo miya, kafara allaahu lahu, kafara allahu, ilahay ugu dhaafaa, biha, ayada sababteeda, khataayaahu, gafafyaalkiisa lagu dhaafaa weeyaan. Murugtii, qodaxdii, waxaa weeyaan xanuunkii, daalkii, naxtintii, waxyaabahaas o dhan dembigaa lagu dhaafaa, saasuu nabigeen sal Allahu alay waslam. Muttafaqun caleyh. Laakiin waa in sabr la helo. Walwasabu, wasabkana almaradu, waa jirada weeyaan. Xadiidka 38aad, wacan Abi Muusa, Abi Mascuud, wa Ibni Mascuud waxaa laga radi Allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan u galay, cala nabiy, nabigaan u galay, sala Allahu alay wasalam, wa huwa nabigana yuukacu, isagoo muxuu ahay la qandhasiiyey, aad u qandhan. Faqultu waxaan: ya Rasuul Allahi, inaka adi tuucaku, waa lagu qandhasiiya, wackan, qandho, shadiidan, aad u daran. Qaala wuxuu yidhi: ajal, haa, inii aniga ucaku, waa lii qandhasiiya, kamaa yucaku rajulaani minkum, laba nin oo adinka idinka mid qandhada qabata ayaa laiskugu kaydaraa weyaan. Qultu waxaan idhi: dalika, arrinka asaga, ana laka ajrayni, laba ajr inaad leeda miyay ka dhiganta? Marka haddii aad laba nin qandhadood lagu saaro, laba ajr miyaa lagu siinaya, in lagu siinaya miyay ka dhigan tahay? Qala wuxuu yidhi: ajal, haa, dalika, arrinka asaga, kadalik, saas weeyaan. Maa min muslimin, qof muslim ma jiro oo yusiibuhu u asiibo adan, dhibaato, shawkatun, qodax iyo famaa fowqa, iyo wixii ka sarreeya ay asiibto ma jirta, ilaa kafara allahu biha sayi'aatah, ilahay wuxuu ku dhaafaa dembiyaalkiisu ku dhaafaa weyaan. Waxutat, waxaa lagaga daadiyaa, canhu isaga, dunuubuhu, dembiyaalkiisa, kamaa tuxatu, sida looga daadiyo, ashajaratu, kamaa taxutu, si ay u daadisa, ashajaratu, geedkii, waraqahaa, calaynteeda si ay u daadisa weyan, oo calaynta ugu daadata. Muttafaqun calayhi. Walwacku, wackiga lagu sheega muxuu yahay? Maqthu alxumaa, qandhada qabashadeeda weeyaan, akhdu lxuma weyaan, qandhada qofka qabashada ay qabato oy asiibto weyaan. Waqiila, waxaa la yidhi alxuma waxaa weeyaan xumada, qandhada laftirkeeda weyaan, waa isku mid un, qandhada qabashada iyo qandhada waa isku mid un. Xadiidka 39aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu, rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: man yuriid illah, qofkuu la doona, man yuriid, qofkuu la doona, Allahu alla weyne, bihi isaga, khayran, khayr uu la doona, yusib minhu, musiibo unbaa lagu sallidaa weeyaan. Dadka inkaara ku dhacday, kan cuquuba qabo weeyaan, qof baa xanuun lagu siibi, wamaa ilaa dalika. Maxaa la dhahaa marka? Annaga waxaan dhahnaa inkaar baa ku dhacday, cuquuba ay ku dhacday weeyaan. Qofkana waxaa weya Ilahay baa subxana wa tacala khayr la doonay, kadibna wuxuu rabaa rabbigan subxana wa tacala darajaadkiisa inuu kor u qaado. Rawahu lbukhaariy wadabatuu yusib bifatxi asaadi wa kasriha. Xadiidka 40aad, wacan Anas waxaa laga wariy ibn Malik radi Allahu tacala anhu ardaa, qaala wuxuu yidhi Anas bin Malik: qaala rasul lah, rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: laa yatamanayana, yuusan damcin, yuusan raadinin, yuusan muxuu ahay doonin, axadukum midkiin yuusan hororsanin dhararsanin, axadukum midkiin, almowta, geeri, lidurin, liajli durin, muxuu ahaa dhibaato darteed oo asaaba ku dhacday, yuusan geeri muxuu aha dhararsanin weeyaan. Fain kaana, hadduu yahay, laabudda faacilan, mid samayna haddii ay tahay, haddii uu yahay oon laga maarmaynin, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, allahayow, ixyinii, inoolay, maa kaanat, intay tahay, alxayaatu, nolosha, khayran lii, mid ii khayr badan intay tahay ilahay u noolay, wa tawafanii, i oofsa oo nafta iga qaad, in kaanat, haddii ay tahay, alwafaatu, oofsashada, khayran lii, mid ii khayr badan weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka qofki inuu dhib ku dhaca, markuu dhib kugu dhaca kadib Ilaahay uu dhibkaan idhaafi oo muxuu ahay mar baad idhaafisid inaad tidhahdo sax ma ahan weyaan. Laakiin haddii aad ku qasbanaato oo muxuu ahay un si un inkastoon la ogoleen, laakiin haddii ay dhacdo waxaad tidhahdaa: Ilaahay noloshaan aan noolahay in noolay haddii ay khayr badan tahay, haddii ay geeridii khayr badan tahay, muxuu ahay oofsa weeyaan. Saas dhah, hala dhaha ayuu nabigeena sal Allahu alay waslam. Xadiidka 41aad, wa can Abi Cabdillaahi Khabaab Ibn Arat waxaa lagu radi Allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi: shakowna, waan u sheeganay, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alle sala Allahu alayh waali wasalam ayaan dhib u sheeganay, dhibkii gaalada ay nagu hayeen iyo culayskana haystaan u sheeganay. Wa huwa nabigana mutawasidun, isagoo barkimaystay oo barkin ka dhigtay burdatan, go'busta oo lahu isaga uu leeyahay, fii dilli lkacbati, kacbada harkeeda, isagoo gosto inta saas iskugu laalaabtay, saas barkin ka dhigtay oo saa u jiifa ayaan muxua u tagnay weyaan, muxua u sheeganay. Faqulnaa, marka waxaan idhi: alaa tastansiru lanaa, nabi allow, Ilaahay maad gargaar noo weydiisid? Alaa tadcuu lanaa, Ilaahay maad noo baridid? Dhibkan haysto ma aragtid, dhibkan ugula hayo weeyaan. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana wuxuu ahay man qablakum, dad idinka horray, yuukhadu mid muxuu ahay la qabta alrajulu ninkii oo fa yuxfara lahu loo qodo fi lardi, arlada loo qoro oo loo qodo weeyaan, oo fa yujcalu fiiha, arlada marka loo qodo ayaa la dhex joojin jiray arladii, inahaas oo kale la qodaya waa la dhex joojinaya. Uma yu'taa, waxaa la keeni jiray bilminshaari, minshaar baa la keeni jiray, oo fa yuudac, waxaa la saari jiray calaa ra'si, madaxiisa, fa yujcalu, waxaa la yeeli jiray nisfayni, laba gobol baa laga dhigi jiray. Intaas ayadana marka lagu bilaaba ilaa uu ka dhacana, intaas waxaa la dhihi jiray ka noqo diintaada. Nacam. Wayumshatu, waxaa lagu muxuu ahaa looga shanlayn jiray jirkiisa iyo hilibkiisa, waxaa lagu shanlayn jiray biamshaati alxadiidi, muxuu ahaa shanlo bir ah oo mudacyo oo kale amaba muxuu ahaa masaamiir oo kale ayaa saas inta saa loo qabta ayaa waxaa weeyaan jirkiisa ayaa saas looga shanlayn jiray, ciyaadan billah. Maa duuna laxmi, hilibkiisa intuu dhexaysay, wa cadmihi, laftiisa, lafta iyo hilibka ayaa saas dhexdooda lagu samayn jiray. Maa yasuduhu, kama reebi jirin, dalika, cadaabka iyo ciqaabta ayada, can diinihi, diintiis kama reebi jirin weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, layutimana Allahu, ilahay wuu taam yeelaa, hada alamra, diintan wuu taam yeelayaa, xataa yasira, ilaa ka socda, alraakibu, qofka wax saaran, min Sancaa, Sanca ilaa uu ka socdo, ilaa Xadramowt, ilaa Xadramowt, ilaa Xadramowt weyaan. Xadramowtku waxay ku taallaa Yeman, Sancadana waa caasimadda Yeman, laakiin ujeedka xadiidka ma ahan Sancada iyada mooyaan, ma ahan weyaan, waa Sancaau Dimishq. Dimishqi meel ku taalla Sanca la yidhaha ayaa jirta, Suuriya ku taalla. Marka Suuriya ilaa muxuu ahaa Yeman intaas ayaa qofka waxaa weeyaan socon doonaa. Kadibna laa yakhaafu, uusan ka baqaynin, ila Allah, alla weyne, wadi'ba, dhurwa uu kaga baqa, calaa hanami, arigiisu kaga baqa mooyaan. Walaakinakum adinka tastacjiluuna, waad degdegsanaysaan, degdeg baa idinku jira, ayuu nabiga yidhi sala Allahu alayh wasalam, sala Allahu alayh ali wasalam. Wuxuu marka caddaynaya nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam in sabarka loo baahan yahay oon laga maarmaynin ayuu nabigeena caddaynaya sala Allahu alayh ali wasalam, xaalad kastoo lagu sugan. Rawahu Albukhaariy. Wa fii riwaayatin wa huwa mutawasidun, nabiga wuxuu barkimaystay ood barkin ka dhigtay burdatan, go'o busta. Waqad laqiina, annagana waxaan kala kulannay, min almushrikiina, gaaladii waxaan kala kulannay, shiddatan, dhib aad u weyn ayaan kala kulannay weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi mustafaah